Annaguna waa ku garab taagannahay. Taas mid la mid ah 30 wiil, 100 wiil oo kaasoo kala maanta Gaalkacyo waa joogaan. Wiilashaasna waa diyaarinaynaa, dowladdana waa difaacinaynaa. Waxa maanta ninka Nairobi jooga uu Puntland ku cadaadinayo wixii shalay isagoo markuu xafiiska joogay ama dowladihii hore la shaqaynayay way joogeen oo annaguna aan intaas daawanaynin, in maanta ay u aragno inay tahay dhaan dabangaale baan aaminsanahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waa salaamayaa bahda warbaahinta Daljir iyo dhammaan cid kasta oo waraysigan uu gaaray. Waxaan aad iyo aad aan rabaa maanta inaan uga hadlo warqad dad tira badan ay ku qoran yihiin oo ka hadlaysa shir la rabo in lagu qabto gobolka Mudug. Waxaan u aragnaa arrintaasi arrin aan ku salaysnayn sharciyad, arrin ay ma taqaannaa aan loogu talagelin Puntland xilligan hadda lagu jiro in buuq siyaasadeed lagu furo. Puntland waxay u guurtay nidaamka axsaabta badan. Dad aan haysan sharciyad ay ku hadlaan oo uga hadlaan masiirka Puntland inay iyagoo dalka dibaddiisa jooga ay dhaleeceeyaan nidaamkeenii iyo dowladnimadeennina, waxaan aragnaa nasiib darro aada u weyn. Gobolka Mudug waxaa duulaan kusoo qaaday haraagii nabadiidka, dilaaliin dana lacageed ka raadinaya tenderka waddada Xarfo iyo Gaalkacyo oo raba inay siyaasadeeyaan waxqabadka dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Mana jirto cid sheegan karta matalaada shacabka oo aan ka ahayn dadka loo doortay oo anigu aan ka mid ahay. Gobolka Mudug, saad ila socotaanba, beryahan waxaa ka hadlayay, waxaa jiray dad ka hadlayay arrimaheeda, dowladduna waa ay ka jawaabtay. Sida dadku wada ogsoon yahayna, tenderkii waddadana waa iyadii la bilaabay, waxqabadkii kalena taag taag buu u socdaa, iyadoo dowladdu ay ku jirto dagaaladii Daacish iyo nabadiidka kale oo ka socda buuraha Calmiskaad. Shacabka gobolka Mudugna u heelan yahay inuu gurmad labaad oo ka ballaaran kii hore uu hadda ku kaco. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dad horey ugu fashilmay siyaasadda gobolka Mudug inay dabada ka riixayaan in maaragtay ay istustay inay xil ku helaan buuqa ay furayaan. Waxaan u sheegaynaa inay Puntland qaangaarto, in waxqabadka iyo qofka mansabkiisa iyo maamuuskiisa, qof kasta taariikhdiisa ay qoran tahay. Tusaalaha koowaad waxaa ah magaaladan Gaalkacyo, annagoo ah dadkii lagu doortay qof iyo cod, markii aan nimid waxaan waanu kula kulannay dibadhac aad u weyn. Wixii aan aragnay waxay muujisay in dadku ay arkaan oo dareemaan in magaalada Gaalkacyo aan waxba laga qaban jirin. Dadkii noocaas usoo hogaamiyey Gaalkacyo, dadkii gobolka noocaas usoo hogaamiyey, cidda ka yeelaysa maantay Gaalkacyaan wax u qabanayaa xaggee bay joogtaa? Waa shimbiro yahow heesa. Cid ka yeelaysaan jirin, Gaalkacyo shir ku qabsan karin, meel ay waysan imaan karin, sharciyad baysan uhayn, inay la mid yihiin nabadiidka baan aaminsannahay. Waxa weeye Puntland dagaal bay ku jirtaa, gacanna horumar bay uga jirtaa. Waad la socotaan doodaha baarlamaan ka socda siday u socdaan oo hallaasiga ah, sida xildhibaanadu ay wasiirada ula xisaabtamayaan, su-aalaha gobolka Mudug uga wareysanayaan, sida madaxweynuhu baarlama ula kulmayo degmooyinkii iyo gobolladii, sida ay u socoto howlaha iyo dardargelinta iyo tenderada iyo howlaheedu u socdaan. Waxaan la yaabanahay waxa meesha ku dhex jira ee laga dhex raadinayo Puntland, ee lagu qasbayo, ee lagu cadaadinayo, iyadoo mashaaricuhu ay ka socdaan sagaalka gobol oo Puntlandba. Waxa maanta ninka Nairobi jooga uu Puntland ku cadaadinayo wixii shalay isagoo markuu xafiiska joogay ama dowladihii hore la shaqaynayay way joogeen oo annaguna aan intaas daawanaynin, in maanta ay u aragno inay tahay dhaan dabangaale baan aaminsannahay. Shacabka reer Mudugna waa shacab midaysan, kamana yeelayaan awrkacsi siyaasadeed ee ku salaysan dowladda federaalka ah. Dastuurkii Puntland ay kula heshiisay ka baxday. Sharciyad baan u haysanaa, xaq baan u leenahay. Gobolkeena Mudug uu ka duwan yahay gobollada kale, meel xasaasi ah baan ku naalnaa. Inaan ilaalino dastuurka Soomaaliya, in dowladda Puntland ay ilaaliso wixii 2012 aan ku heshiinay.
Xaq baan u leenahay inaan difaacano, inaan dowladdeena uga dambeynana xaq baan u leenahay. Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada iyo annagu waxaan ka midaysnayn qorshaha ah baahiyaha gobolka Mudug in lasoo bandhigo, in lala wadaago ciddii ay qusaysay. Way dhacday, dowladdii baana nooga soo jawaabtay, way noo timid annagoo dadkeeni la dareen ah. Nasiib wanaag, dowladdii baa dareenkeennii aqbashay oo iyadoo weliba xaalad dagaal lagu jiro timid oo wafuud kala duwan soo saartay. Assessment baa la sameeyey iyo saarka magaaladan oo ah shaqadii annagana loo doortay bay dhalinyartu ka hadasheen, way ku mahadsan yihiin. Dowladdu way ka jawaabtay, hay'adihii shaqada lahaabaa ka jawaabay. Waxaa laga hadlay laamigii baa laga hadlay, waddadii. Waxaa yimid, nasiib wanaag, tenderkii baa la furay, kombaniga ku guulaystay baa lasoo bandhigi doonaa, waa la dhagax dhigi doonaa. Dowladda iyo xukuumadda o dhan baa soo socota oo dhagax dhigi doonta. Waxaa laga hadlay arrimihii kale oo aeroboortka. Arrimaha aeroboortkana shaqa ka socota, shaqo kalena waa laga qabtay. Waxa weeye dadku ma ahan inay indhaha iska tiraan, in dhagaha dadka laga wasakheeyo, in been loo sheego ma ahan. Baahiyihii asaasiga ahaa ee gobolkan laka gudbay intii muhiimka ahayd waa laga jawaabay, wayna socdaan. Marka waxaa la raadinaya waxa weeyaan oo hadda laga hadlaya, sidee bay dowladdu uga jawaabtay? Waxaan rabnay dowladdu inay ku fashilanto inay ka jawaabto oo baahiyahaas aysan ka jawaabin, si aan uga faa'iidaysano, buuq u keenno. Waxaan la soconnaa in magaalada faragelin siyaasadeed lagu wado dhalinyarada, in maaragtay jihadii annagu aan ku midaysnayn oo aan isku raacnay oo ahayd baahiyaha in lagu ekaado inay soo gashay siyaasad in lasoo dhexgeliyey. Taasna wax raalli aan ka nahay maahan. Cid ka aqbalaysa cid kale oo siyaasadeed haddii la meel marinaya siyaasadda dowladda Puntland ee sharciga ah baana la meel marinaya. Siyaasad kale ciddii wadata xadgudub sharci bay ku jirtaa, waana intaas. Madaxweynuhu kacdoon ka hor iyo dagaaladan Calmiskaas ka hor waa yimid Gaalkacyo. Ballanqaadyadii uu sameeyey bay ka mid ahayd dhammaan waxaan uu qabanayo. Qorshaha madaxweynaha iyo qorshaha dowladday ahayd. Wax kacdoon ku yimidna ma ahan, wax qayle ku yimidna ma ahan, waa wax qorshe ku jira oo process ahaa. Markii la maqlay dowladdii baa wax qabanaysa, buuq la furay weeyaan. Dowladdu qorshahaas iyo ka badanba waa leedahay, wayna qabanaysaa. Ku hadli mayo afka dowladda, ku hadli mayo, laakiin waxaan ku hadlayaa maadaama dadkeenna aan la dareen noqonnay, maadaama aan cusb aan dowladdii dib u xasuusinay baahiyaha jira, maadaama ay dowladdii nooga jawaabtay, maadaama jawaabteedii aan ku qanacnay, inaan ku garab istaagno oon faatixada ugu darno oon weliba aan ka dhex raadino dadka ganacsada ah iyo bulshada reer Gaalkacyo inay qaybtooda ku darsadaan. Ujeedkeenu intaas weeyaan aan u taageerayno. Waxaan u taageeraynaa dowladda waxa weeyaan waxbay la timid, annaga shacab ahaan baa wax lagu dhiman yihiin. Reer Gaalkacyo iyagaa waxaa ku dhiman in ay contribution ku darsadaan, qof kasta gobolkiisa. Dowladdu intay kuu timaado gurigaaga albaabkiisa, maxaan ku dhahdaa, biyaha kaaga hagaajin maysa. Waxaa la rabaa qofku meeshan uu carakaawada iska dhigayo, waddadan ay xirayaan inay furtaan, in dadku communitygu ay shaqaysato. Dadka reer Gaalkacyo iyo dadka reer Mudug waa dad aada u wanaagsan, waa dad horumarineed, waa dadka dowladdan Puntland difaacanaya, ilaalsanaya. Raallina kama ahan min maantay magaca Mudug iyadoo la sheeganayo nin aan danaysto ah inuu inta yimaado duulaan kusoo qaado sharciyadda dowladda Puntland. Wuxuu noola mid yahay ninka aan kala dagaalamayna Calmiskaad, wuxuu la mid yahay nabadiidka sharciga ah ee jira. Waan mana ahan inaan maaragtay aan uga turayno sharciyadda aan haysano uga turayno. Wasiiro waxaa ka mid ahaa dad kale waa imaanaynaa. Doraad markuu Xasan Cali Khayre imaanayay, ninkii magaalada ka eriyey oo u diidayey oo madaxtooyada Mudug ka soo saarayay baa ka mid ah ninka maanta le waa imaanaya. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan bulshada sharafta leh ee gobolka Mudug aan rabaa inaan gaarsiiyo in gobolkeenna duulaan ay kusoo qaadayaan saddex qolo oo aan u aabayeelaynin masiirkeenna iyo jiritaankeenna, in ay tahay xaalad abuur ganacsato aan rabin in maaragtay ay hirgasho waddadan dowladdu ay hirgelinayso laga bixinayo canshuurtii Puntland. Waa wax lagu farxo, state ay ka dhacday oo Soomaaliya ku yaalana ma jirto in canshuurtii lagu dhiso waddooyin intaa la eg, in airboorada iyo ganacsigeenna aan usoo jeesano iyo horumarkeenna, dowladeenna aan ilaalsano. Waxaan bulshada si gaara aan rabaa inaan ugu iftiimiyo dowladda Puntland Waxay ilaalinaysay sida aan anagu aaminsannahay oo maskaxdeena noo sheegtay oo nalagu tarbiyeeyey oo nalagu baray, waxa weeyaan inaan xor ahaano, deegaankeena nabad aan ku joogno, ummaddana aan nabad gelino. Puntland inay nabad ahaato oo kula dhaqanto dowladda Soomaaliya, dowlad federaal ah, jamhuuriyaddaas federaalkana aan ku heshiis kula nahay dastuurkeenaas in wuxuu qabo aan kula dhaqanno, ummaddana kula noolaano. Haddii dastuurkii xildhibaanadii annagana matalayay iyo wasiir dadkii annagana matalayay oo magacii Puntland ku tegey ay noo dhicin waayeen, lagama yaabo in annaga nalagu xadgudbo, faragelin siyaasadeed nalagu sameeyo. Puntland albaab bay leedahay, waa Garowe. Aeroboorkaas Garowe iyo dowladda Garowe iyo madaxtooyada Garowe ee Puntland baana Puntland albaab u ah. Ninkii soo mara madaxtooyada Puntland soo mara baa Mudug imaan kara, waxna ka qaban kara, dowladduna ay raalli ka tahay. Laakiin qof kale oo docdocaysi ku yimaada waxaan u arkaa inuu yahay xaalad abuur, umana fiicna xilligan. Waxaan nahay dad horumaray. Puntland dadka jooga oo dhan waxaan ku dhiirigelinayaa maanta oo fursadda uga faa'iidaysanayaa guusha ciidankeena Calmiskaada aan taageerno, aan ciidankeena gurmadkii sanaad aan bilowno, sidii reer Mudug lagu yaqaanay qurba joog iyo daljoogba aan kaalin fiican ka qaysano. Xalay waxaa la abaalmarinayay wiil dhalinyaro ah oo geesi ah oo badbaadiyey saaxiibkiis la ciidan ah oo walaalkiis ah. Labada wiil waxay ka kala yimaadeen dhowr gobol, laba gobol oo kala duwan bay ka yimaadeen. Way isbadbaadiyeen, way isku dhiig baxeen, 30 saacadood bay isdifaacanayeen. Waxaan la mid nahay oo la dareennahay labada wiil. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay abaalmarintii uu siiyey walaalkeen, annaguna waa ku garab taagannahay. Taas mid la mid ah 30 wiil, 100 wiil oo kaasoo kala maanta Gaalkacyo waa joogaan. Wiilashaasna waa diyaarinaynaa, dowladdana waa difaacanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.